Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala suuraddanan maanta sharxi doonaana waxay ku bilaabmaysaa suurat Alghaashiya. Ha fadxa saaran iyo laam sukuun saaran. Haada markuu fadxo saaran yahay in badan baynu soo sheegnay oo waxaan nidhi waxa weeyaan haa fadxa ha, laam sukuunkuna waxa weeyaan hal, oo xarafka markuu sukuun saaran yahay carabtu dhawqiisu waa adag yahay in lagu dhawaaqo, laakiin waxaa laga horreysiiyaa xaraf xarakaysan. Hal laamka in badan baynu soo sheegnay meeshuu ka soo baxo, markaa waan iska dhaafaynaa. Waa labaduba waxay saaran yihiin, labaduba horena fadxa saaranta, dambena sukuun baa saaran. Marka halkan waxa ku xiga hamze alif mahmuuza ama alif uu saaran yahay hamse dusha ka saaran yahay, waxaana saaran fadxa, waxaa loo akhriyaa a. Ta baas ku xigta ata. Marka halkaa markaad ata tidhaahdo waxaa ku xiga alif sagiira oo loo akhriyo a markuu xaraf kale ka horeeyo. Iminka ta baa ka horeyso, maxaa la odhanaya markaa? Ataa, hal ataaka, kaafkana fadxaa saaran, hal ataaka. Xadi, xadi. Markaad xadi tidhaahdo waxaa ku xiga ya baa ku xigta, ya-dana waxaa saaran sukuun. In badan baynu sharaxno, waxaan nidhi marka qur-aanka musxafka kanimka inoo qoran musxaf alcismaani oo kale Xafsa can Caasim, xarakooyinkiisa sukuunta saaran, marka sukuun uu saaran yahay xarafku mararka qaarood baan la ah sukuunta la qorin sabab awgeed loo qorin. Marka ya-daasi sukuun baa saaran, waxaa ka horeeya daal kasra saaran yahay. Marka waxaa dhalanaya oo halkaa ka yimaada madu bilyaa, oo xarafkii daalkii baa lagu dheereynaya kasradii, d baa la odhanaya, qadar laba xarakana waa la jiidaya. Xadiithu. Markaad tha'da akhrido damaheedii waxaad ku xigsiisaa laamkaasi sukuunka saaran yahay, waxaad tidhahdaa xadiithul thul, oo halkan waxaa ku jira hamsatul wasl. Hamsahaasi wasliga ah iminka wuu dhacaya marka la iska labada xaraf, labada weedh ama labada kelmadood, kelmaddan iyo kelmadda marka la isku akhriyayo. Xadiithul goo, gooyinka waxayna kami wuxuu ka mid yahay baynu nidhi xuruuftii isticlaagii waaweyneyd. Marka markuu fatxa leeyahayna waa markuu ugu sii weyn yahay ee uu alifna ka dambeeyo. Goo meeshuu ka soo baxayna waana sheegnay. Ghoshiyah halkan in badan baana sheegnay. Waxaan idhi haddii weedhu ku dhammaato, kelmaddu hadday ku dhammaato taa, taadaasoo marbuuda ah oo taada yar ah, waxaa loo bedelaa xarafkaasi lagu istaagayey haa, oo dhawaqiisa haa baa laga dhigaa. Hase yeeshee haddaad doonaysa inaad socoto labada aayadood isku xidho, ta'daasi caadi baa loo akhriyaya, waxay noqonaysaa xadiithul ghaashiyati wujuuhun yow, oo ta'dii caadi baad u akhriyaysa, laakiin iminka lama akhriyayo ta'da marka lagu istaagayo. Hal ataaka xadiithu lghaashiyah wujuu, in badan baan sharxay, waa mad bilwaaw. Jiimkan waxaa saaran dama, waxaana ku xiga waaw sukuun saaran yahay. Marka dheeree xarakadiisii waxaad ka dhigtaa laba xarakadood, wujuuhun hun bay ahayd. Markaad soo dhiganaysa tanwiinta, markaad haadu saarnayd kaba soo qaad inay linekaasi haadi tahay, waxaa ahaa an iyo in iyo un. Marka iminka waxaa ku jira halkan ha baa saaran oo ay saaran tahay laba fadxo, laba fadxo saaran yihiin amaba tanwiin saaran tahay. Marka hada waxaa loo akhriyaa han, ama haddii uu saaran yahay damana waxaa loo akhriyaa hun, hun. Marka iminka waxaa ka dambeeya ya, waxaana nidhi waa xuruuftii idqaamka, lixdii xarafee yar muluuna lagu soo ururiyey, mid ka mid a qeybtii idqaamka lahayd weliba la quneynayey. Wujuuhun yawma i halkaa iska ilaaliya, waa kasra, waa i yawma i hamsa kasra i, daalkana waxaa saaran kasratayn dhin. Marka iminka tanwiintan waa la muujinaya, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya xaraf ka mid a xuruufta idhaarka oo kho ah. Wujuuhun yawmaidin khaashicah, halkaana waxaad u beddeshaa ta'daasina waxaad u beddeshaa haa, ghaashicah, cafwan. Wujuuhun yawmaidin khaashicah caamilatun bahad tun, laakiin tanwiinta iyo nuunka marka la isku akhriyo waa idqaam. Tun nuunkana xashad tunna.
Caamilatun naasibah. Halkan waxaad u beddeshaa haa, waan sharxay markii dhaweeto. Naasibah. Taslaa, ha odhanin tasla oo siin ha ka dhigin halkan, waanaad muujisaa inuu saad yahay oo isticlaa wey yahay, weyn yahay, oo xarafku codku weynaanayo markuu soo baxayo saadku oonu siin ahayn. Taslaa, halkan madu bilaalif weeyaan. Naaran waxaa ka dhacay daba dhacay tanwiintii xa, markaa muuji tanwiinta halkana. Naaran xaamiyah, halkan waxaad u beddeshaa ha. Taslaa naaran xaamiyah. Tusqaa, qaa waa xarf isticlaa ka dambe dhacay alif, waa akbaru darajat alisticlaa, waa tii ugu sarreysay. Tas, tus, taab dama siin sukuun, tus qaa. Min, nuunkii reebana waxa ka daba dhacay cayn, waa idhaar. Min caynin, tanwiintii waxaa ka daba dhacay hamze, waa idhaar. Min caynin aaniyah, halkaasi waa laba hamze iyo alif, marka waanaad tirahdaa aa, ha odhanin aaniya. Aa, a fadaxa madu bilالif, hamsa fadaxa a madu bilالif, aa nuun kasra ni, aaniyatin. Laakiin iminka halkan marka lagu istaagayo waxaa laga dhigayaa ha baa loo bedelaya halkaas. Aaniyah. Tusqaa min caynin aaniyah. Laysa, laysa, laysa lahum dacaamun. To, to'da weyne, to caamun. Halka tanwiinta waxaa ka dhaba dhacay xarf min xuruuf idhaar, markaa waxaa la muujinayaa tanwiintii. Dacaamun, dacaamun ilaa min dariic. Halkan waxaa ka daba dhacay nuuntii dood, waa ikhfa, hase yeeshee ikhfihii maadaamuu doodku yahay xaraf isticlaa waa la weyneynaya, ikhfihiina wuu weynaanaya. Min dariic. Laa yusminu, laa yusminu walaa yugayn, yug maha yuq qa hodhan, yug ghayn. Alhamsatu walhaa walcayn walxaa walghayn walkhaa xuruuf alidhaar ama xuruuf alxalq, waxay yihiin xuruuftii ka soo baxaysay xalqiga. Marka waa xagga afka u soo dhoobay u soo baxa, ka soo baxa ghaynku iyo khaadu. Yugnii min juuc, nunkii wax ka daba dhacay jim, waa xuruuf ikhfaa. Min juuc. Wujuuhun ay ahayd, wujuuhun, wujuuhun yowmaidin. Idin, nuunka markaad akridid tanwiinta nuunka ku dhegji din, oo hal waxaad ka soo qaadaa un kasra quraata tanwiintii. Din nuunkana ku xeji, naana alif ku taag. Markaa wujuuhun yowmaidin naacimah, halkaana ha u bedel. Lisacyihaa, lisacyi, halkaasi waxa saaran ya-da ka hoos dhow, halkaasna waa haa iyo mad bilalif, haa. Lisacyihaa raadiyah, halkan waan soo sheegnay. Fii jannatin caaliyah, tanwiinta waxaa ka daba dhacay cayn, muuji. Fii jannatin caaliyah. Laa tasmacu fiiha, laa halka ha iloobin alifkaas inuu ku yahay alif sagiira oo mad bilalif laamka lagu taagayo. Laagiyah, ghi ghi ghiyah. Fiiha caynun jaariyah. Fiiha sururun bahad alkiisalkii sururun marka taa ku istaagaysay rada. Hase yeeshee waxaa ka daba dhacday tanwiintii miim, waa idqaam kii qunaha lahaa. Sururun marfuucah, mar raadana weyne, marfuucah. Wa akwaabun bay ahayd asalkeedu, laakiin tanwiintii waxaa ka daba dhacay miim, waa idqaamkii qunaha lahaa. Wa akwaabun mawduucah, mawduucah, mawduucah. Wanamaariqu, wanamaariqu ri halkaa rooda yare. Wanamaariqu masfu, miimku yuu kaa weynaano hodhan mas mo Maxaa yeelay saadkan baa ah xaraf weyn. Masfuufah. Wazaraabiyu mab qalqaladii baada muuji. Mabthuuthah, halkaana ta ka dhig. Wazaraabiyu mabthuuthah. Afalaa, afalaa, afalaa yanduruuna, yanduruuna ila alibili, ila markaa waxaad ku dhufataa laamkan iyo laamkaas ku dhufo, wuxuu noqonayaa ila alibili, ila alibili kayfa, kayfa khuliqat. Wa ila asamaa, wa ila siin kaa ku dhufo. Halkan waxaad ka boodaa hamsatulwasliga iyo laamkaasi, maadaama maxaa yeelay waa laam shamsiya. Wa ila asamaa'i. Halkanna waxaan nidhi in badan bayna sharaxnay, waa mad, waxaana dheliyey oo sababta keenay madka waa hamsahan, hamsahan baa keenay. Xuruufu madkuna waxay ahaayeen maxay? Saddex xaraf oo ayaa sheegaya: alhamsatu walhaa, waxaan jeedaa cafwan, alwaaw walyaa iyo alif. Saddexdaasay ahayn xuruufulmadku. Waxaana shardi u ahaa inay sukuun saarnaa yihiin, aliftana ina fatxa ka horreeyo, waawna dama ka horreeyo, ya-dana sukuun kasra ka hooseeyo, kasra ka horreeyo. Saddexdooduna ay saaran yihiin maxay? Sukuun ama ku reebid. Marka waxa ka dambeeyana uu yahay hamze ama sukuun, markaasuu sababta madku keenmaysa. Wa ila asamaa'i kayfa, wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Marka ta'da markaad ku istaagaysidna muuji inay ta tahay, oo ta'du shad xuruufa shadday ka mid tahay, xuruuf alhamzina way ka mid tahay, inkastoo inaan weli dhiganin sifaat alxuruuf. Ruficat waa inaad soo saartaa ta'daasi, aad tustaa inay hams tahay, shadkana samaysaa inay shad tahay. Ruficat markaad shadkii samayso, haddana hamskii soo saar marka dambe. Ruficat. Wa ila aljibaali, jiimkana aan soo sheegnay maalintii wuxuu ka soo baxaa baan nidhi carabka bartankiisa. Wa ila alji kasra saaran. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, nusibat. Wa ila alardi kayfa sutixat, to kasra saaran tahay, sutixat. Halkana su siin weeyaan, si dhe, su dhe, su horinin su su sutixat. Wa ila alardi kayfa sutixat. Fadakir, radaasi waa inaad muujisaa inay tahay ra' yar. Fadakir ha odhanin, fadakir. Ra'da maxaa yeelay waa ra' reeban, waxaana ka horreeya hoos dhow magan, waxaana ka mid tahay xuruufta yaryarayd ee ra'dii yarayd aan la weyneyneynin. Fadakir inamaa anta mudakir, shadka muuji. Shadkana cid baanu soo sharxay, haddaad ku noqoto casharadii bilowgii ahaa si fiican baad u fahmi doontaa shadku wuxuu yahay. Lasta calayhim, lasta calayhim, miimkan iyo waxaad isku qabataa iyo ba'daasi, maadaamuu miimku reeban yahay xukunka maynaan dhigeen, laakiin miimka iyo ba'da markaad isku qabato isna idqaam baa imanaya. Lasta axkaamta miimka markaan reeban gaadhno ayaynu dhigan doonaa insha Allah. Lasta calayhim bimusaytir ilaa man tawallaa, alifta hayloobin, tawallaa, laamkana shadkiisa saar. Tawallaa wakafar, ra'dan marka ku istaagaysa waxay noqonaysaa ra' weyn. Fayucadibuhu bay ahayd halkaas, madu bilwaaw buu ahaa, madu bil waaw. Hase yeeshee waxaa ka daba dhacay iminka lafdu ismuljalaala. Marka haadaasi damaha saaranta waxay ku dhufataa laamkaasi, waxay noqonaysaa marka fayucadibuhu allahu, hu llahu. Halkan ismuljalaalahaasi cafwan u weynaanaya, maxaa yeelay waxa ka horreeya ayaa ah dama ama fatxa. Labadaas hadday ka dambe ka horeeyaan ee magaca Ilaahay ee ismuljalaalaha Allah waa la weyneeyaa oo waxaa laga dhigaa mufakham, yani codkaa lagu weyneeya. Fayucadibuhu allahu, marka haadana waxaa ku dhufataa laamkaasi, dad badan baa ku qaldama halkaas. Fayucadibuhu allahu alcadaaba cadaaba ba'da waxaa ku dhufataa laamkaas, cadaaba alakbar akbar. Ina ilayna iyaabahum.
Iyaabahum ثم إن علينا حسابهم. ثم إن علينا حسابهم. Allahuma anfacna bilqur'aani ya arxam araaximiin. Ilaahay inagu anfaco dhammaanteenba, waalidkeen iyo waalidkoonbana Ilaahu dembigiisa ha u dhaafo, Ilaahay jannada hayna geliyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.